Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ayaa waxay iisoo dirtay video Faysal Cali Waraabe. Video hadallada Faysal Cali Waraabe inaan ka jawaabo ayay arkeen. Runtii interest ayaan ku ahay Faysal Cali Waraabe hadallada uu ku hadlo, waayo jawaabtiis way fududahay. Faysal Cali Waraabe waa nin aan hadal aqoon, hadal aqood ma aha Faysal Cali Waraabe. Hadalkana waa laga heli og yahay. Wuxuu ku hadlana waa wax iska hor iyo daba imanaya, waa wax isaga dib u tooganaya ee dib u dilaaya weeye. Hadallada uu ku hadlo isaga ayuu dib u burburinayaan. Marka nin hadal aqood ah ma aha, hadal ma yaqaano. Waa nin iska hadla oo caadifad hadla oo emotionalkiisa ku cabiro, wax emotional hadla weeye. Marka Faysal Cali Waraabe waxaan arkay maanta inuu soo hadlay. Sababta u soo hadlayna waxa weeye, Faysal Cali Waraabe waa nin aragti gaaban baan dhihi karaa, nin aan deeply u fakerin ayaan dhihi karaa, deeply aan wax u eegin, shishay aan u fekerin iyo mustaqbalka dambe, nin aan wax soo socda aan garan ama ka fiirsan weeye. Wuxuu arkay maanta dhowr ciidan ah inuu Muuse mujrim uu soo aruuriyey, dhowr ciidan uu soo ururiyey oo uu keenay Oog. Waxaan u jeednay gawaari waaraada oo ciidan wadda oo Oog kusii socota oo laleeyahay waa ciidankii qaranka Somaliland, oo aanu ku jirin hal ciidan oo tuuto wata kuma jiraan. Kulli macawisley bay ahaayeen, dhalinyaro aada u yaryar, caruurna wuu soo guray, caruur baa ka wada buuxday aan u jeednay, ciyaalada iskuullada dhiganaya iyo waxaasuu soo guray, oo hal qof oo hubaysan iyo hal qof oo maxaan ku iraa tuuto xiran xataa uuna ku jirin, wada macawisley ah ayuu soo guray, dadkii shacabka ahaa ayuu soo guray. Marka Faysal Cali Waraabe wuxuu arkay intaa yar, intii yarayd ayaa qiiro qaaday. Qiiro, waa nin qiiro hadla, waa nin emotionalkiisa ku hadla. Ninkaas wuu hadlay maanta, wuxuu bilaabay mudduu aamusnaa horta laga nastay yaa afayeenkii SNM, mudduu aamusnaa oo laga nastay. Maanta wuxuu arkay intaa yara ciidanka isku soo ururiyeen ee macawisleyda ah ee caruurta yaryare lasoo guray iskuuleyda ah. Wuxuu bilaabay inuu hadlo, uu faankiisii iyo fararaqdiisii uu bilaabay iyo beentiisii uu buufin jiray iyo dadkii uu maskaxda kaga ciyaari jiray ayuu weli wadaa inuu kaga sii cayaaro, isagoo eeganaya danihiisa khaaska ah, iyagoo madaxda aanu ognahay inay eeganayaan danahooda khaaska ah, jeebkooda inta soo gelaysa. $3,000 buu qaataa baa layiri bil kasta, dad baaba lahaa 8,000 u qaataa. Marka Allahu aclam wuxuu qaato, qiimo nalama laha, laakiin waa nin afkiisa bes wax ku qaata oo weliba aan waxba fikrad fog iyo waxba lahayn, iska emotional ah mar walba. Wuxuu ku leeyahay intii yarayda ciidankii markuu arkay wuxuu bilaabay dhaar, wuxuu bilaabay in uu harti kala guro, wuxuu bilaabay reerkii uu ku waashay ee Majeerteen in uu ku meeraysto oo uu kala qaado. Qayb iyo xukunta way yaqaanaan, Ingiriiska laga bartay, soo ma ogdin? Waa siyaasadda Ingiriiska, qayb iyo xukun. Marka reerkan SNM la yiraahdo waxay wataan waa siyaasadda Ingiriiska ay wataanay ku shaqaynayaan. Waa waxay Dhulbahante u kala jebiyeen, waa waxay Dhulbahante u kala qaybiyeen, waa waxay qayb hadda ula joogto, qayb aan dhihina afar qof baa la joogto oo caada qaatayaal ah oo aan damiir iyo uus iyo dhiig midna aan lahayn, odayaal waaweyn oo beeshin ah ayaa la jooga, gatay dignitygoodii iyo sharaftoodii, gatay qabiilkoodii iyo dhiigoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii, hunguri xoogaa yaroo suquuqura ku qaatay. Marka kuwaas dad xisaabsan ma aha, ma la xisaabsan karo, mana la sheegan karo kuwaas, naf male kuwaas.
Waxay la caqli yihiin hungurigooda. Marka waxaas naf ma laha, laakiin wuxuu maanta yiri Dhulbahanta buu yiri waa abtiyadayo iyo awoowayaashayo, waxba iyaga yeeli mayno. Maxaad yeeli kartaa? Maxaad wax yeeli kartaa, Faysal Cali Waraabow? Faan been ah iyo fadharaqa been ah baad haysaa iyo waxaan jirin. Maxaad dad yeeli kartaa? Maxaad cid yeeli kartaa? Barqacad ayaa lagaa soo saaray Sool oo daqiiqad kumay qaadan, 40 daqiiqay ku qaadatay in lagaaga soo saaro Sool oo dhan, adigoo 15 sano joogay. Marka waxba yeeli mayno Dhulbahante, waa abtiyadayo, waa awoowayaashayo. Adi dadka stupid miyaad u malaysaa horta, Faysal Cali Waraabow? Dadka stupid miyaad mooday? Waxba yeeli mayno maxay tahay? Dadkaad xasuuqayseen soo ma ah, ood laynayseen oo halhallaysanayseen 15-ka sano, oo geed dheer iyo geed gaaban aad u fuusheen in aad baabi'isaan. Dhulku ma Guure yaa dadkaa guura ciddii dhihi jirtaad kow ka tahay, Faysal Cali Waraabe. Waxaad ka hadli jirtay, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Facebook baalki, Facebookaasna waxbaad kusoo qori jirtay ood ka hadli jirtay. Waxaad kaloo ka hadli jirtay Paltalk-ki, waa lagu yaqaanaa. Adigoo Finland joog Finlandaad kasoo geli jirtay, waxaad dhihi jirtay waa la ogaa faanka iyo faradhaqda. Weli waxaad moodaa isagoo u jeeda oo indhihiisa shanta ah laga soo saaray Laascaanood oo cidna aan waxba yeeli karinba, wuxuu ku leeyahay waxba yeeli mayno Dhulbahante. Yaa hadday wax kuu yihiin Dhulbahante? Yaa waa adiga reerka Harti kala guraaye, laba walaalo ah kala guraaye, adoo dusha ku sita reer Sheekh Isxaaq oo Hart oo dhul Daarood la siman, Daarood oo Dir ah ayaad wadataa. Markaasaad waxaad kala guraysaa Harti, Harti oo jilib Habar Jeclo ah la siman. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War ninkan ma xishoodo, waan idiin sheegay. Ninku caqli badan ma leh. Ninku calooshiisa shaqaysta, lacagtiisaas intaa yar buu eeganayaa, intaa yar ayuu la caqli yahay. Waxaan la yaaba wuxuu ku leeyahay Garow waa tegi doonaa oo diiradda baynu ku qaban doonaa, diiradda yaa diiraddaanu ku qaban doonaa, maxaan ku idhahdaa, madaxtooyadii halkii laga xukumayey reerku lahaayee Majeerteenku lahaa. Maxamuud Saleebaan buu yidhi. Haddana Majeerteenkii buu sii kala gurayaa qaybiya xukun. Markuu tabar waayey wax iskaga cesho buu Majeerteenkii sii kala gurayaa. Suu Dhulbahanta u kala guri jireen buu bilaabay inuu Majeerteen u kala guro. War Majeerteen ma kala jeclida, waa adigii dhihi jiray Majeerteenya ku waalna. Soo adigii mingiska qabtay Majeerteenya ahaa qabay, mingiska Majeerteenka la dhihi jiray, soo adigii qabay saarka Majeerteenka ahaa. Goormaad leedahay Maxamuud Saleebaan haddana? Subxaan Allah, ayaamahan uu arkay doorashooyinka iyo war dadkan waa lulumo, ma aragtay? Kalluun wey, kalluunka badda, ma aragtay? Haddii laga soo saaro sooma dhinto. Like kalluun wey dadkan, like kalluun, kalluun wey. Waxaa weye waxay ku dhex noolaan karaan keli a meel dad isku dhacay iyo fawdo iyo, maxaan ku iraahdaa, waa mafia wey ayay ku dhex noolaan karaan. Waa la yaab. Wuxuu ku leeyahay oo kale xaasidnimadiisa kulaha annagu xabad naga dhici mayse, waxay xabaddu ka dhici doontaa Kelilka Shanaad kuye iyo Kismaayo iyo Muqdisho. Fiiri, Kelilka Shanaad iyo Kismaayo iyo Muqdisho. Muxuu ka wadaa Faysal Cali Waraab? Muxuu ula jeedaa? Ya muxuu ula jeedaa? Yaa garanaya? Yaa garanaya? Calashaan ma wuxuu soo wadaa wixii uu sheegay ay sheegayeen, waxaan soo ururinaynaa ciidan 10,000aan soo wadnaa iyo kuwii Xamar ka lahaa miya? Ya mise Muqdisho? Haa, maya, maya, waxaan u malaynayaa Muqdisho yiri haa ay xabaddu ka dhici doontaa. I don't know muxuu ka wadaa. Kelilka Shanaad iyo Kismaayo iyo Muqdisho xabadda ka dhici doontaa buu yiri, annaga nagama dhici doontuu dhahay. Hadalkaas la dhabagalo, ha loo dhabagalo waxa uu ka wado ninkan. I don't know wuxuu ka wado. Manaqaan dagaal baan ku qaadaynaa miya?
Xoog weynaa Kililka Shanaad iyo kulaha Kismaayo iyo Muqdisho ayay dagaalo ka dhici doonaan. Wuxuu ku leeyahay annagii Dhulbahanta iyo dadkaas dad is ilaaliyaanu ahayn. Cidda fidnadan ka dambaysa waa naqaanaa, waa Garoowe, waa Majeerteen buu yiri markii hore. Markii dambe Maxamuud Saleemaan wuxuu ku leeyahay caqli xumadiisa waxayba rajo ka haysaa dadkii uu xasuuqay, uu laayay. War anoo naaga baanan sameeyeen saas, macaada rag nool nool oo xininya leh oo dhulkoodii joogo nabad ah oo haysta oo Ilaahay gacanta usoo gashay dhulkoodii, inay fursadaas ka faa'iideysan waayaan, never, ma dhici doonto. Anaanba sameeyeen oo qof dumar ah. Ya wuxuu ku leeyahay shir baa la isugu iman doonaa buu yiri. Shirkii Balligubadle baa la qaban doonaa, shirkii Balligubadle baa lagu wada hadli doonaa, shirkii Balligubadle. Ha anaga iyo ha maxaan ku idhahdaa, xuduudeenin waa tegi doonaayo Laas Qoray kulahaa ilaa iyo Tukaraq. Yaa xoog weyna, dhul uuna lahayn ayuu u ordayaa, u hanqaltaagaya, xisaabsanaya indha adaka, isagoo dhulkiisa jooga oo dhulkiisa haysta oo dhul aanay cidna kala jirin. Faduul ka badan weligay ma argay iyo gardarro ka badan. Yaa weli gardaray wadaan, weli dulmi bay soo wadaan, weli dulmi ayaa lagu soo wadaa beeshan Harti, beeshan Daarood. Yaa reerkan wuxuu ku leeyahay oo kale Soomaali kulahaa dadkii burburiyey oo dhibaatada ku ah waa la yaqaanaa, dowladdii oo dhisnayd. Xag Mareexaankii iyo wuxuu isku dirayaa iyo Majeerteenkii, xag Majeerteenkii dhexdoodii buu kala qaybinayaa, xag Dhulbahantihii buu wuxuu isleeyahay soo jiido abtiyaal iyo awowyaal. War abtii awow goormaa laga tegay warkaas? Abtii awow, ummaddu abtii awow bay isu tahay. Wax naag ku xisaabtama adigaa jira. Naaga waa la kala wada qabaa, Soomaali oo dhan baa isdhashay. Meeshaan oday baa soconaya Harti la yiraahdo, dhulka iska leh oo dhulkan ka tegayo, xaq maxaan ku irahdaa, dhaxalkii wiilashiisii weeye. Waxaan wiilashiisii baa meesha maraya, awow iyo ayeeye iyo habaryar iyo ma soconayso. Marka waxa weeye wuxuu kuleeyahay oo kale, waxa weeye wuxuu kuleeyahay waa laga heshiin doonaa, waa la samayn doonaa. Heshiiskaa sheegaysa maxay tahay? Heshiis meeshaan ma yaalo. Heshiiskii adaa gubay, adaa dadkaasaad leedahay Soomaali way kala kaxeeyeen. War Majeerteen hadday dowladdii la dagaalameen, adinkuba waa la dagaalanteen. Hadday la dagaalameense Majeerteen dowladdii, dulmi bay tabanayeen sidiina. Mana ay oran Majeerteenku waa ka baxnay Soomaaliya, waana ka goosanay. Cidda goosashada rabta waa adinka, cidda Soomaali ka cararaysa waa adinka, cidda Soomaali diidan waa idinka. Marka cidda geed walba isku waabtay oo meel walba ka raadisay in la aqoonsado waa adinka, oo dad kale oo maxaan ku irahdaa xuquuq leh oo deegaanka iska leh oo deegaanka deganna ka dhigay waxaan deegaanka lahayn, oo aad moodeen inaad idinku keliya leedihiin, mas-uul ka tihiin deegaanka. Dhulkaad sheeg sheegayso Laasqoray maadaa leh? Laasqoray anaa leh, adigu ma lihid. It's mine, my own. Yaab, bal car aad waa kaase, ma aadi kartid Laasqoray, never. It's not easy. Laasqoray see ku tegaysaa? Weligaana maa tegin, mana tegaysid. Dad waxaa jooga xadaariyiin ah, Laasqoray ayaa iska leh. Dad maxaan ku irahdaa isjecel oo midaysan ayaa jooga. Kuma dhacdid. Come down. Maxaan ku irahdaa, dhakadiiro yaa ruufyaannimada, xagga ruufyaannimadaad u qaybsan tahay iyo nacnacda yaa isku diri kartaa, yaad ka caqli badan tahay. Yaa come on man, jooji. Waxaa weeye iska baraacinta jooji, aada iska nacnaclaynayso. Waraan salaamaya kii Faysal Cali Waraabaha baan u jawaabayay. Salaamu calaykum.